Baryaa sun inuu Ilaahay kaaga dhigo. 3 habeen indheyaa ugu jeedaa cunugtaan lama hurdo, 24 sac saana oo la soo jeedaa. TikToka daa'imaad caaya ii haysin, tuuqsiyo igu nacdeen, waa i dhibsateen. Ilaahay waxaa kaaga baryaa, 8 saac habeennimo waaye, xooggaa ilmahaada ka xaside inuu Ilaahay kaa xasdo. Ilaahay taasaa kaaga baryaa. Ani caawo haddaa daacad ahay, xooggaa ilmahaada ka xaside inuu Ilaahay kaa xasdaa kaa baryaa Ilaahay.
Xaliimaan ku salaama, abaayo.
Waa kaa qaada baa, soo dhowo.
Abaa fiican abaay, ma fiicno qofka markuu ku dulmo ama dulan kugu sameeyo, Allaha kaga goyni. Markaa ma fiicno qofka inaa habaarto, Ilaahay basaa lagu dhaafa. Meeshana ina bini aadan qanciso inaa u imaato ma fiicno, iska dhaaf. Ilaahay kaga goyni. Qofkii wax dulmo ama qofkii canug u dhalay dulmo oo biil ka reebto ama wax ka reebto, shanta waqtiya tukani, Ilaahay bari baas. Ilaahay labadiin nin nila dhexeeyo adii Allah. Ma fiicno inaa meeshan imaato.
Waxyaalahaasuu Ilaahay kusoo qabanaa. Maanta cunugtaa haysta hal maahan, laba maahan, saddex maahan, afar maahan, shan cunug maanta oo midba ay xanuunsan tahay saan maanta ay ka shaqaysan karin. Asoo maanta lacagta cunugtiisa ninkan qalinka cunugtan caafimaadka u raadinayo, aabeed lacag ku haystaa, nin sikinoo ku dhiibi karaa. Ninkan cunugtiisa 24 sac TikToka oo tuugsanooyo, cunugtiis nin sikinoo ku daaweysan karaa, nin sikin oo ku daaweysan karaa. Waa
Ma iska dhaaf, aadaa mudan abaa, iska dhaaf macaane, please. Aniga waa i fiirsataa sooma, waa i follow garaysa Xaliima soo maaho? Iska dhaaf abaay macaane, please, iska dhaaf, ha ka hadlin, ha ka hadlin abaayo. Fiiri dadkan meesha taagan ee 200 laga yaabo hal qof inuu ama laba qof inay naxariis leeyihin. Biniaadanka Soomaali, iska dhaaf abaay, iska dhaaf. Maya, ma iska dhaaf, maya, ha tusin. Fiiri, fiiri.
Jeesjeesay dadkii ana
Fiiri Xaliimo, fiiri Xaliimo abaayo, adi ma ii dhegeysani mise ma ii dhegeysanaysid ani?
Aa ku dhegeysanaa.
Ani maxaa ii follow gareysaa? Inaan niila hadlo, nii waane dumarka soo ma aho? Meeshan bini aadan maqancii kartid abaayo. Dhibaatada maxaa loo sheegta? Allah bes, Allah besaa dhibaatadaa la horgeeyaa, Allah besaana dhibaatada kaa saara macaane. Ani waxaa ii follow gareysa inaan dumar waaniyo, aan wanaag nii sheego soo ma aho? Soo ma aho? Soo Muqdisho ma joogtid? Gabdho badan Muqdisho soo ma ii follow gareysiino? Haadhe, iska dhaaf abaayo macaane, ha ka hadlin please abaayo. Hadda waxyaalo kale a ka sheekayna waa adi, laakiin iska dhaaf.
Caaw ninkaas waxaa laga yaabaa inuu casho fadhiso oo cunay cunugteeda.
Iska dhaaf, fiiri, fiiri, fiiri Xalimo.
Biyo sokor waa biyo sokor aa u qasan. Asna waxaa laga yaabaa caaw inuu cashadiis iskor saarata, ana caaw.
Dhib male. Fiiri, fiiri, fiiri abaayo, fiiri abaayo, keligaada fiiri, dumarka keligaa keli dhibaato ma qabtid. Boqolaala kula joogaan, kumanaana kula joogaan Muqdisho ama Soomaaliya kula joogaan ama wadamaha kala joogaan oo dhibaato ku jiraan, oo weliba kuwa hataa uurka looga carari, kuwa ego looga carari, kuwa hataa banaanka la fadhiisanayo oo shaah karinayo.
Ana khisidee ma dhageysto, ana asxamoo ii yareysto anoo uur leh oo iga tegee.
Iska dhaaf, fiiri, fiiri Xaliimo, adi fiiri, adi ani fiiri, ani maxaa adi isoo follow garays? Because adaa isoo follow garaysa, anina follow kusoo celiye, because inaan hadalkay aad dhegaysatin aan ii waaniso ma abaayo. Fiiri, Ilaahay dulanka ma ogolo. Fiir macaanay Xaliimo, fiiri, dulan Ilaahay ma ogolo. Bini aadanka haddana ilmaha dhacaankiis waay, dhacaankiis waay. Hadduu dulmo uu wax ka reebto, asagaa laga gudi. Iska dhaaf abaay, ha ka hadlin, iska dhaaf macaane, iska dhaaf abaayo, abaayo, garkii jilibkan ku haystaa, iska dhaaf, ha ka hadlin. Fiiri, fiiri, markii lagu dulmo, qof markuu ku dulmo, adi fiir yaa u sheegay, tuko laba ragcadood, tuko, Ilaahay bari, salaatuleyl tuko, Ilaahay besalo, Ilaah kaa gudi. Ma fahanta abay? Bini aadanka meesha ku fiirsanaya dadkan waa dad maxay u badan yihiin 99% waa xasid, naxariis male. Dhibaatada qofkay ku farxaan, adoo ooyn oo durfaysana ku farxaan. Hadda maxaa tafiir lixda lixaadaa qabtaa, indha waa leedahay, indha xabad mala adin soo maaho? Ilaa meel hadda arta shaqaale ma u noqotid. Fiir abaayo, hadda arta ilmaha shaqaa u noqo, shaqaale u noqo. Iska dhaaf, ha ka sheekaynin please abaayo, please Xaliimo abaayo, please ha ka sheekaynin macaane. Marka kheyran ku horjeeyay, intaas rabin inaan kuu sheego abaayo, maadaama aa i dhegeysato macaane. Maxaa raba inaa hadalkeyna dhegeysto? Iska dhaaf, ha ka hadlin.
Weliba adaa sheegi cunto, adaa sheegi ilaa muu diyaarado qabo, muu baabuuro qabo, muu markabyaal qabo. Waxa waa bini aadan. Qofka markuu dhinto muxuu la tagaa? Baabuur muu la tagaa? Waa maya, sooma? Iska dhaaf. Ha fiiri, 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 fiiri. Marka waa ogyahay, waa dareemaya, maamaa tahay, hooyaa tahay, waan dareemi anigoo dumaraa nahay, because qofka marka xanuun aa ku aragto kabtiisaa la gashadaa. Laakiin maanta intaa kameera furato, haddaa ka hadasho meelahan 10,000 ama 5,000 aa ku fiirsani, laakiin shantaa kun way soo badanaya, because dadka maxay jecel yihiin? Xumaantay ku farxaan, xumaanta iyo dhibaatada way ku farxaan. Ha umalayn ina wanaag lagu hadda daa kitaab furato meeshan oo wacdi bilowdo, shan qof ay noqonayaan, laakiin maxay usoo badanay ina warkaadaasa farxad. Dadka maxay u badan yihiin narcissistic Soomaalida, farxaday ka helayaan war dhibkaada, murugtaada farxaday ka helayaan. Marka macaanay, gabar muslimadaa tahay, Soomaali baa tahay, Ilaahay bari ilmahadasa cunugaada had intaa dhan. Yaa beri laga yaabo xildhibaan inuu ka noqdo meeshaa joogto, yaa beri laga yaabo cunugaa inuu lawyer noqdo. Madaxweyne Farmaajo ma la socota? Hooyo single mother dhashe, storygii ana akhrista, hooyo single mother dhashe madaxweyne Farmaajo Soomaaliya madaxweyne muu ka ahayn? Hooyadii asagoo yar uu aabihii ka tagay, asaga hooyadiisa korsatay, Maraykan uu aaday, wax buu bartay. Marka dambe muxuu samey? Soomaaliya madaxweyne laga doortay. Soo saamo waxaasaa lagu fikiraa macaane, ma fahanta abaayo? Ha ka hadlin, iska dhaaf abaayo macaane, ha ka hadlin, ha ka hadlin. Ani ma jecli inaan arko dumar yani ka hadli, yani ama walaalaha haday ku xumeyna ka hadlin. Maxaa lihi jire, su qofaan block gareyna meeshan, qofaan block.
Xaliimo.
Fiir, markaa ma maqash Xaliimo? Marka abay kheyran ku rajayn. Ha ka hadlin ninkaas, ha ka hadlin, sanuu i yeela ha dhihin, ilmahu caanama siiyo ha dhihin, ha sheegin macaane. Haddaa rabtan dadkan aa farxad aa siiso oo aa jeceshana dadkan farxad geliso, sheeg wax walba sheeg. Haddaa aa leedahana no, gabar Soomaaliyeedana Islaam baan nahay, diin baan leeyahay, kama hadlay. Cunugtaas wuu dhale, boqolaal baa la dulmaa, dumar baa sidaa oo kale kabtan ku joogaan, boqolaal waliba kaa daranaa joogaan, boqolaal waliba dil loogu daro, kuwa qaar hataa maxaa jiraan oo dhaawac noqteen, kuwa maxaa jiraan waasheen, yaa ka buuxaan meeshan macaane. Laakiin ina aad adeeg yeelato way oo aad adeeg ilmahaada maanta haddaad oogso oo kamera ku ooso, cunugaada yaa korini? Wax korinaya male, ma fahan? Marka wax kale accountkay kuma jirin, diyaaradaas ay igu jirto macaane, weyneyso. Marka kheyran kuu rajey macaane, hana ka hadlin mar dambe, yaan ku maqlin, yaan ku arkin adoo ka hadlayso odaygaada. Okay ya Xaliim?
Ayaa baahay.
Haye, kheyran kuu rajey abaa, mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Xaliimo, ii waran.
Waa fiican abaa. Yaa.
Gabadha way gaa jirantaa miya gabadha?
Iska xanuunsan tahay, Ilaahay yaa caafiya.
Ilaahay ku caafiyo. Iska seex, hurdaa ku haysaa baayo. Dhafrax ma kuu taraa haddii gabadha kuu seexato?
Ma iid hadda ii seexato waa seexanaa, iid intay jeeda leewaa. Iid hadday seexato waa seexanaa. Ogolba iida lay sugaaya maa cunugaada uu haaraya, maa seexa kartaa? Hadda haddaa seexdo waa soo haaray isla markii. Walaa hurdado ihaas waa yaabay, saddex habeena indhaha ku jeedaa.
Xaliimo seetaba macaanay, follow back isoo dheh, lambarka luuqa isoo dhig, ana caanaha u gadaya ilmaha yarkee. Anaa u gadaya caanaha baa, follow isoo dheh, luuqa isoo dhig lambarka. Adduunkan laba maalin waa baa, waxba ha isku welwelinin, dhibka dhibka maran dumarkay ku dhacaan, ma fahantay?
Sax waa walaa.
Yaa, adduunka waa laga tegaa baa, aakhira la socdaa. Waajibka asaga Ilaahay saara hadduu gudan waayo, qiyaamaha markii la tago asaga hortaalaa, ma garat?
Waa seebtaala.
Ka xunaa baa wax kugu dhaca, anaga dumar hadaanaa kuma faraxsanin dhibkeena, adiga dhibkaaga aniga dhibkeena waaye, wayna danqinaysaa, ma garata baa?
Waan salaama walaalaha.
Waa lagaa qaaday.
Baa horta aan ku weydiiye, Soomaaliya maxaa ayadoo naftirkeeda dowlad kama jirta miyaa? Qofka waalidka iyo ilmaha iyo waa loo kar qaadaa, maxaa dhacay? Qofka dhiban markuu waalidka labada waalid iska dhaleen ilmaha, ma jira miyaa meel oo loo tago Oo la isku dacweeyo oo ilmaha xaqooda lagu dhaho ma jiro miyaa wadanka Soomaaliya?
Waa Soomaali, meel kasta lacag waa, abaayo. Haddee dacwooto, oobiga ugu horeey lacag baa loogu qoraa, ma garat?
Kaale adanoo samee walaashay, cadaaladaas adanoo samee kaale.
Maya, ana horta meel cadaalad waan joogaa. Waxaan saas u dhahay, ana hadda wadan oo waxaan joogaa Nairobi aan joogaa, wadan gaalaan joognaa, laakiin xaqa qofka bini'aadamkuu leeyahay waa la kala saaraa, qof walba xaqiisa waa la siiyaa. Maxaa qaldan anagoo marka dad islaan ah oo ashahaadano oo diinta ku dhaqmeeno oo kitaabka lagu kala bixinayo, waayiga xaqa bini'aadamka loo kala qaadi waayo, maxay taa loo kala sii waayo?
Walaahi madaxweynaha leebarso, madaxweynaha dalka Xukuma warso.
Wallaahi. Madaxweynaha marka meel hadda fiiriya, qofka oo dhiban oo kale hadda kaba saqad, qof aa dhiban soo maaha? Qofka dhiban ma awoodo soo maahan lacag adduun.
Meel seefaa joogtaa abaa. Anaga Soomaaliya joognaa, ma garatay?
Laakiin wadan dowlada oo isbitaal dowlada ka dhisneen oo qofka loogu daaweyneynin, anaaba waan la yaabanaa wallaahi, qofka maskiinka oona awood.
Sister, adi waxaa joogtaa Wadan madaxweynihiisa dhistaa joogtaa, ma garat?
Qofka nafta ku dhacee. Fiir, wadanka anaka ma lihin, moogtaa? Anaka Soomaaliyana wadanka ma lihin, wadan gaala waay, laakiin xaqaa u leenahay. Qofka xaqiisa cidna kama doodi karto, soo ma ogid? Haddee la idhaa hadda maanta
Ma qaylinahay haddayse madaxda xaqayna eegayna, ma qaylinaa, dagaal maan sameynaa, maxaa qabanaa marka? Dumaraana annaga ileen.
Wallaahi ciil waa, wallaahi qofka meel ilmaha lahayn oo meel dowladaa laleeyahay, dowlad waxay isku yihiin marka makiitiga bisay dowlad u yihiin, haddana qofka oona xaqooda inuu dhici karin bo.
Dowladda Ilaaha ka sareysa baa Ilaaha wax badal kheyr qaba siina, insha Allah. Ka baxaysaa cariiriga, maalmo kooban waa.
Adigana bay been maahan, hooyaa tahay. Hadda fiiri, gabadha inta kuusoo jeeda hadday dheeleyso, duka abaa laba ragcad duko, Ilaahay gacmaha u taago, waxaa Ilaahay ka tugtidna ma weyneysid macaanto. Lambarkaadana luuqa iisoo dhiga baa. Waxaa Ilaahay oo ka tugtid kama weyneysid.
Maya, wallaahi way ka baxee.
Soomaalina
Dee caafimaad qabto way ka baxee, caafimaadka u muhiima, ilmahan ilaa yar u caafiya.
Haa wallahi, Ilaah waa caafiya abaayo. Hooyaa tahay, waa ku dareemi karnaa. Hooyo aana shilin lagu siinayn ilmo, walaa aaday u dhib badan tahay macaanto, aad bay u dhib badan tahay, laakiin waa adkeysi badan tahay.
War maanta ilmihiis Iga biilo lahaa, ilmihiis laadoo iga biilo lahaa.
Haa wallahi waa adkeysi badan tahay. Fiiri, ana waan dareemaa, hooyo waan dareemaa aan biil lagu siinay. Ana hadda Soomaaliya saddex wiila uga soo taga, been kuma sheegay. Nairobi aa jooga ani oo ninku guursada, ilmo ku dhalay. Aniga saddexdaas il caafimaad ay qabeen. Qof jiran horta lama dhigi karo oo ilmo jiran dhig kuma dhihi kari, laakiin aabbaha biri ilmaha wuu sheeganaahe oo aabbo waa u sheeganaahe, miyuu hadda dareemayna aabbanimada? Maxaa hadda ka qaaday?
Sister, laakiinse ilmahaaga inaa kasoo tagtaa ma fiicna, laakiin maxaa uga soo tagtay?
Maya, alxamdulilah, ana hadda waa dad waaweyn maanta.